Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan khudbadii uu kasoo jeediyey Qaramada Midoobay waxay noqotay mid qalbi taabad leh, islamarkaasina dadkii joogay shirkaasi iyo kuwii daawadayba qalbiga xanuujisay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaynu ogsoonahay in maalmahan ay dhacday shirkii Qaramada Midoobay, taasi oo ay kasoo qayb galeen wufuud kala duwan oo ka kala timid daafaha caalamka. Haddaba markii la gaadhay khudbadii uu soo jeedin lahaa madaxweynaha Turkiga ayaa wuxuu soo qaatay laba sawir oo qalbi taabad ah. Mid ka mid ah waa midka halka inoo saaran, kaasi oo ay ku sawiran yihiin caruur yaryar iyo sidoo kale hooyooyinkood, kuwaasi oo jooga furin dagaal, islamarkaasina korka laga duqeynayo, halka iyaguna ay ku mashquulsan yihiin cunto yar oo loo keenay oo ay kala boobayaan. Haddaba madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in Qaramada Midoobay ay tahay meel soo jirtay 80 sano, islamarkaasina wadamada caalamka ay wadajir ku yihiin. Wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay ay u aasaasan tahay in la ilaaliyo nabadda. Wuxuu sheegay in Gaza iyo dadka ku nool ay yihiin kuwo la dulmiyey, islamarkaasina lagu xasuuqayo dhulkii ay u dhasheen iyagoon waxba galabsan. Wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay ay u aasaasan tahay sidoo kale in wadan kasta oo wadan kale ku xadgudba in si wadajir ah wadamadaas ku midoobay ay uga soo horjeestaan. Wuxuu sheegay inuu dagaalkaas intii ay socotay 65,000 oo qof si sabab la'aan ah loo dilay, 65-taas kun ee qof ee la dilayna ay ku jireen ku dhowaad 20,000 oo caruur ah, kuwaasi oo aan waxba galabsan, ogeyn cidda cadowgooda ah. Wuxuu sheegay islamarkaasina uu soo qaatay sidoo kale sawir kale oo ay ku sawiran yihiin caruur yaryar oo aan waxba galabsan oo caga la'aan ah oo gacmahooda ku soconaya, maadaama cagihii ay ku soconayeen dagaaladii socday ay ku dhibaatoobeen. Wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay iyo dhammaan dadka shirka kasoo qaybgalay looga baahan yahay in si deg deg ah ay arrintaas wax uga qabtaan, islamarkaasina la joojiyo xasuuqa lagu hayo dadka Gaza.